Waa kuma abtigii gabadhiisa wasay? Soo dhawaada, koobkaaga shaaha soo qaado. Waxa weeye maanta maxkamadda sare ee dalka Sweden, ninkan odayga ah ayaa waxaa la sheegay cudurka hepatitis B iyo HIV AIDS inuu qabay. Wixii war kusoo kordhno kala soco halkan qaybta labaad oo la yiraahdo Xasan Jees inuu u kalmooday.
Halkaasay maraysaa. Lakala tag, lakala tag. Waxaa kaaga daran wuxuu leeyihi, war Idris Beeba caawa ninkay habartu ahayd Diyaano Xuseen. War caawa ninkii ekis Gabooya caaway, maxaa dhaca? Habarnimad been may ahayd. War gabadha u gurbana allaa kugu ooli weyse. Ololow gabadha gabkadhe, gabadha gabkadhe laan dheere. Waxaan ceeb wey dhiiqa lagu dhex jiraaye. Waa arkayn wixii xal dhacay. Gabadha ha laga gudbo. Weligay ma arag reer Habargiira oo gabadhu iyo hooydadba ay wada madax qaawan yihiin oo live soo wada galaya. Waxbaa nagu dhacay, balaaya, balaayaa nagu diday, balaaya baalaha nooga hiyaacday. War Ilaah ha laga baqo. War Ilaah baa idinku dhaariye, meeshay wax marayaan dhiiqada yaa waa qofka ubadkiisa. Dadku dawada waaliday qaataan. Seebaa anigu gabadhaan dhalo waxaan ugu ogolaanayaa saan insaan looga hadlo social media? War aaway Idris Baabe?
Annaga Ilaahay jareer buu nala dejiyey. Jareertan ayadu maba Hirshabelle inay wax ka
War ciddii kaa iskale. War ciyaarahan waa iska qaraaxo. War ninka la yidhahdo nabadoon Cabdiqaadir Abaabul, ninka Daa'uude Wacbuudhan ee nabadoonka ah, walaashay Faadumuu qabaa, curadda aabbahay buu qabaa. Asagana wuxuu taagan yahay Hirshabeelle. Anigana Hirshabeelle iyo waxaas waxaan u nacay iyo Banaadir nukaa iskale aan u nacay. Waxaan taageerayaa Galmudug, aan duulinayaa. Ku hadla af Mudulood, af Habargiira ku hadlaa. Sheekhow, geel jire geela wuu wada jiraa, wuuna kala jiraa. Sheekhow, geela wuu wada jiraa, wuuna kala jirtaa. Sheekhow, haddaa adigu af Mudulood ku hadlayso, anigana af Madarkicisaan ku hadlaya. Haddii haweennimada duushanayana waa laandheerimay. Maalintaas u imaan doonaa, maalintaas u imaan doonaa, irir Soomaalinimada maalintaas u imaan doonaa. Laakiin haddaad ficisho gablama yaa iga kaa dhigayo? Marka ma ilmahan kugu sii daayaa? Wasiiradiinni iyo guddoomiyihiinni gobolka Banaadir iyo xildhibaanadiinni ayaa halkaas ku shirayo oo duulinayo muduloodnime ayaa yaa idinku halleeya. Ma meel cidla hartay inaad ka qaadatiin? Ma ciyaalka hartay inaad niyo jibisiin oo aniga mataqaanaa aad rabtaan intaa adiga hadda oda guudaa noo tahay? Adiga hadda waa run, oda guudaa idin ah, oday guudaa idin ahay. Laakiin haddaa idinka kala saartaan cidda saa u kala saarteen ku adkaysta. Midna waa u sheegayaa dadka, wallaahi wa billahi tallaahi, se qabiil Soomaaliya oo garbaashayga u adkaysan kala soo jirin. Qof Soomaaliya iyo qabiil Soomaaliya oo social media joogo inuu idhaho raallaaw, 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 kin gacan dhaweyne ma ahay oo issalaaxa maane. Wallaahi qabiil iyo adkaysan kala soo jirin been waa huha. Aduu bal baxi geed ay shinni ka buuxda ama quraanyo garaac, jugjugjugjugsi, waxaa ka heshaa leedahay. Weligaa geedkaas jugjugjugjugjugjugjugadaa siiso, wixii aa ka heshaa leedahay. Dhabodhe lacagtii hadda tiim cusub aa dhisay oo Habargidira oo lacagtoodii garbaashkooda isku wato. Hay garbaashkii iyo lacagtii waxa weeye, ninkii aan ilmaha madaxa ka jibin, qofka kufaca madaxa kama jibi karo, qofka kas ka weynna madaxa kama jibi karo. Haddaa rabto waa inaad ka adkaataa ilmaha naaga. Haddaa ka adkaato oo naagtis kaa taagtaan madax uga istaagto, ninka cunuga xunug iskaa taagan madax uga istaagto, waxaa weeye xaalkaaga baraambur waay. Haddayse ilmaha kugu falaadayaan, sheeqow, dadka waaweyn iskama celi kartid. Been baad sheegaysaa. Ha, iskama celin kartid. Ma qofkaa weyn baa iska celin kartaa iyo qofka kufaca adoo kuwa xuno yarar iska celin? Waxaas ma jiraa, sheeqow. Kuwa yareer madaxa uga istaagay. Hadda ka hor waxaa wada safray maya. Hadda ka hor Nabiyullaahi Muuse ayaa waxaa la weydiiyey dadka yaa uga cilmi badan. Markaasuu dhahaa ana. Alla subxaana wa tacaala la hadlay. Suuratulkahfi ayaa qisaas looga sooday. Waxaa la yidhi, Muuse, adiga dadku ma cilmi badid, waxaa jira nin qadar oo kaa cilmi badan. Ilaahay buu la hadlay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhahay, yaa Muusa, qadar xaguu joogaa? Waxaa la dhahaa, bax, xabad kaluna qaado, lugee meel hebel markaa gaarto fadhiiso, xabadda kalluunka ah meesha ay kaaga baxsato ayuu ninkaas joogaa, waana arkaysaa. Dambiishiisa kalluunkii dubnaayo ee ku jiro ka baxay.
Adigu xoogaa ay la go-een, waa si lugeeyeen. Markaasay yidhi, cuntada noo soo bixi. Markaasuu, maxaan baxshaa kalluunka soto naga cararaba. Oo wuxuu yidhi, sootuna la yidhi xabadda kalluunka ay idin duwan meesha ay ku baxsato ayuu Qadar joogaa. Waa soo laabteen. Markay soo laabteen ayna ay Qadaroo meesha fadhi u yimaadeen. Markaasuu dhahay, ma Qadar baa taasuu yidhi, haa, adi manaa Muusaa ta. Markaasuu, see ku ogaatay? Markaasuu yidhi, waa oga. Wuxuu yidhi, asraacno yaa Muusa, Muusa, Muusa. Muusa wuxuu ku dhahayaa, Qadarow, aan ku raaco. Wuxuu yidhi, niyo aqoonteeda iyo cilmigeyga uma adkaysan kartid, waxa aan samaynayana uma adkaysan kartid, iga har. Waa diiday Nabi Muuse, waa u adkaysanaa wuri. Qadar doon bay raaceen. Doonta raacdo wuxuu jibiyey jibbi dhan buu ka jibiyey. Muuse waa qayliyey, war waa harqamaynaa, biyaha noo soo gelaya, war maxaa doonta islaameed saaxiimadda aad noogu jibis? Wuxuu dhahay, adiga ma ogid, iska dhaafuu dhaha. Waa kaala hadlay, waxaan ku yidhi uma adkaysan kartid waxaan samaynaya, raacin bas, raallaha wuri. Marda wax ku weydiin maa. Waa baxay Qadar, way ka degeen saxiimaddii iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Wiil yara wuxuu arkay 6 jira Qadar dhab uu inta yidhi halkaas cunaha ku dhegay wiilkirkahay oo madax ka gooyey kaw. Markaasuu madaxiisa saxa ku tuura, saxa ku tuuray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa xanaaq. Qadar, maxaa kaa qaldan? Saqiirka maxaad madax uga jarta? Wuxuu yidhi, halkaas noo kala qaad marka, na dhaaf wuri, iska baxa wuri, anna waa iska baxaya. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waa kuu sheegay, aniga waxaan falayo iyo axbaashayda iyo cilmigeyga uma adkaysan kartid, anna kala reebaan ku dhahay. Aad ka qaatid haddaan u shaqaynayno oo wax u toosayno mayuu ku yidhi, qabo, waa loo toosiyey derbiga. Wuxuu yidhi, iga qisoo marka sheekow, intaan ka badan wax loo dul qaadan kara maa waxaa samaynaysee, maxay tahay waxaan? Wuxuu yidhi, horta waa safarkii ugu dambeeyey, sii socon mayno, waa kala tegaynaa, waana kaaga qisoonayaa. Wuxuu yidhi, doontaan mujeedaa, doontaan haa, doontaan ma aragtaa? Haa, aan fuq kuci haa. Halkaa markay dhaafto niman boqor waxaa jiro doomaha iyo waxaas booba. Marka ninkaa maskiinkaa doontiisa waa jibiyey, waxaan u jibiyey inaan laga boobin oo laga qaadan. Haddaana doontaan jibin lahayn oon dhaawaci lahayn, markay halkaas tagto nin boqoroo saasaa joogo, doontuu ka qaadaha, wixii fiican baa asaa ka qaadanaya. Marka suu yidhaha, baasha xuntaa biyaha soo galeen ee jaban ma rabo, yaan uga jibiyo. Iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Wiil yara wuxuu arkay 6 jira Qadar dhab uu inta yidhi halkaas cunaha ku dhegay wiilkirkahay oo madax ka gooyey kaw. Markaasuu madaxiisa saxa ku tuura, saxa ku tuuray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa xanaaq. Qadar, maxaa kaa qaldan? Saqiirka maxaad madax uga jarta? Wuxuu yidhi, halkaas noo kala qaad marka, na dhaaf wuri, iska baxa wuri, anna waa iska baxaya. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waa kuu sheegay, aniga waxaan falayo iyo axbaashayda iyo cilmigeyga uma adkaysan kartid, anna kala reebaan ku dhahay. Haddaan u shaqaynayno oo wax u toosayno mayuu ku yidhi, qabo, waa loo toos. Boqoroo saasaa joogo, doontuu ka qaadaha, wixii fiican baa asaa ka qaadanaya. Marka suu yidhaha, baasha xuntaa biyaha soo galeen ee jaban ma rabo, yaan uga jibiyo.